Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo faahfaahin laga helay khasaare laxaad leh oo la gaadhsiiyey maleeshiyaadka iskarabsanaya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ku dhawaaqay inuu hakiyey ka qaybgalka heshiiskii hubka ee ka dhexeeyey dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Galinkii hore ee maanta waxaa dagaal culus uu dhex maray ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee kooxaha argagixisada ahi taageerayaan. Dagaalkan ayaa bilaabmay kadib markii maleeshiyaadka kala ujeeddada ahi saddex jiho ka weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood iyo fadhiisimada ciidanka qaranka ee Tukaraq. Dagaalkan oo loogu talagalay in lagu baajiyo dadaalada nabadeed ee ergooyinka dhaqanku isku xilqaameen ayaa waxaa maleeshiyaadka iskarabsanaya kala kulmeen khasaare laxaad leh. Marka koowaad, maleeshiyaadka ayaa saddex jiho ka weeraray ciidamada qaranka oo ka sii warqabay islamarkaana u diyaarsanaa. Taasina waxa ay keentay inay jab culus la kulmaan xogaga weerarka ahaa ee gudaha Laascaanood kaga duulay fadhiisimada ciidamada qaranka. Xog ay warbaahinta Arabsiyo News ka heshay dagaalka ayaa sheegtay in maleeshiyaadka weerarka ahaa ay dagaalka kaga dhinteen 132 dagaalame kana dhaawacmeen ilaa 253, waxaana jira tobanaan laga qabtay maleeshiyaadka inkastoo aan tiradooda la sugin. Warku waxau intaasi ku daraya in maleeshiyaadka kale ujeeddada ah laga qabtay gaadiid dagaal oo dhan lix, lagana gubay afar gaadhi oo kuwa dagaalka ah. Xogaha aanu helnay ayaa intaasi ku daraya in ciidanka qaranka Somaliland khasaaraha dagaalka ku soo gaadhay aanu jirin marka laga reebo laba askari oo geeriyooday iyo ilaa lix askari oo dhaawac fudud soo gaadhay. Dhanka Tukaraq waxaa la sheegay in ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugani baacsadeen maleeshiyaadka xagga Puntland ka soo duulay, kuwaasi oo weerarkoodu ahaa inay arbushaan ciidanka qaranka markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood ee ciidamada qaranku guusha ka gaadheen. Ciidamada qaranka Somaliland oo awood u leh inay saacado kooban maleeshiyaadka kaga sifeeyaan Laascaanood ayaa intii colaadu bilaabmatay aan qaadin wax weerar ah, waxayna mar walba ku sugan yihiin fadhiisimadooda iyagoo fulinaya xabad joojintii dowladda Somaliland ee ku dhawaaqday, balse waxa ay dhabarka ka jabiyaan hadba maleeshiyaadka fadhiisimadooda ku doonta sida maanta dhacday. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigii maanta kaga dooday qorshaha xakamaynta bacda oo ahaa mid xukuumaddu fulinteeda bilowday maadaama oo bacdu dhibaato ku hayso deegaanka. Ayaa xildhibaanada dooda ka qayb galay waxa ay sheegeen in qorshahaas oo xeer loo adeegsanayay uu jabay oo aanu xilligan dalka ka soconin la dagaalankii bacdu, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in goloweynaha guurtida hor yimaado mas-uuliyiinta qaranka ugu mas-uulka ahi si wax looga weydiiyo. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Wasaaradda deegaan.
Waxaynu gelaynaa deegaankaynu gelaynaa doodii ha la isqoro.
Aafo kale oo jirtaa jirta, bahashan la yidhahda bacda oo aan caadi ahayn oo dhirtii nabaad guurisay. Mar baa la joojiyey oo xeer laga soo saaray. Arrintaas waa shaqayn weyday, xeer baa laga soo saaray. Berigaa laga soo saaray xeerka, muddo badan baa lagu dadku ka raystay bacaha. Hadda way soo noqotay, xeerkaasi waa jabay. Xeer la soo saarana haddii aan la helin fulin la helin, dee waxba ma shaqaynaya. Bacaha dalka haddii aan laga qaban, meel kastaba ha noqotee, dalka aafay ku yihiin. Geedkii bay isku laalayaan, geedkii waa qalanaya aakhirka.
Aanu ka howlgelino inay gaadiidka iyo la dagaalamaan dhuxulaysatada. Dhacdadii ugu dambaysa darceelfay ka dhacday, dee Qolo dhul meel dhuxul ka gubaysay ahayd oo dee waa tii nin lagu dilay. Marka waxaad moodaa arrinkaasi inuu aada inoogu badan yahay, dhibaatadiisuna u fara badan tahay. Waxaa leanayaana dee waa dhirtii iyo degaankii xooluhu ku noolaayeen. Xooluhina dee beerkaa waxa ugu horreeya dabargo'ayaa, sida la sheegayo oo ay saadaalinayaan daraasadaha la sameeyey. Geela ugu horreynaya oo meesha ka baxaya, isagu adhigu mala waa ka yar dambaynayaa.
Deegaanku waa fiican yahay, inkastoo aan jeclaa in wasaaradda deegaanka horeyna aana u bilaabo ku yidhi waa in la dhiso dugsigii daaqa ee Burco. Daaqa qaranku ciyaar maaha oo waxaa la heli lahaa hadda Ramadaan baa inugu soo dhow, timir baynu dibadaha ka dawarsanaynaa. Waxaad waktigan inay noo soo godo timir ka baxday Bulaxaar iyo eriyada xeebaha. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka, bal Ramadaantani sidaa aynugu laaftay, Ramadaanta dambe waa in la helo timir laga helay xeebaha.
Deegaanku maanta meel wanaagsan buu marayaa. Wasaaraddan deegaanku hawsheedii aad bay u qabsatay, meel walbana way maraysaa. Markaa waxaan odhan lahaa uun, war beerahan la xidhay, dhulkan la xidhay ee xoolihii ay iyo dad iyo duunyaba ay ka xidheen, deegaanka waxaan odhan lahaa amarkaa haddaad dee kari kartaan oo laydinka yeelayo inaad ka qaadaan oodda dhulkii xooluhu cunayey.
Maalinba maalinta ka dambaysa tuulooyin meel iska samaysanayaa, xoolihii halkii daaqay wax xoolaha hayaa ma jiro. Dadkii xitaa xoolaha dhex joogayna waa qalbi jabeen oo way intooda badan dee wayba ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan deegaanku halis buu ku jiraa, hadday dhirtii tahay, hadday xoolihii tahay, haddii dadkii ku noolaan jiray ay tahay, abaarina oo dheer tahay. Marka waxa weeyaan hadday golayaasha tahay, haddii xukuumadda tahay, haddii alla kure, dee in dhan looga soo wada jeedsado oo deegaanka sidiisii hore lagu celiyo oo wixii dambena laga joojiyo magaalooyinka yaryar ee meel walba laga samaynayo.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hakiyey ka qaybgalka dib u bilaabidda heshiiska istaraatiijiyadeed ee hubka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Waxaan maanta ku khasbanahay in aan shaaciyo in Ruushka uu hakinayo ka qaybgalka heshiiskii istaraatiijiga ah ee hubka. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka uu diyaar u yahay in uu tijaabiyo hubka nukliyeerka, waa haddii marka hore uu Maraykankana qaado tallaabadaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.